Daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono kuwa dhaca ka geysta magaalada iyo kuwa muuqaalada anshaxumada ah ku duuba amaba kusoo bandhiga TikToka. Booliiska Suudaan ayaa waxa ay kala eriyeen dad dibadbaxayay ka dhigayay magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo ergeyga Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Mudane James Swan oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo weliba dhaqaale ee beesha caalamka ay ku bixineyso fulinta doorashada. Ra-iisul wasaare Roble iyo James Swan ayaa sidoo kale isla gartay sida ay muhiim u tahay in la daadajiyo howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey ugu booriyey dowladda goboleedyada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka si loo fuliyo wejiga labaad ee doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono kuwa dhaca ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba sidoo kale kuwa muuqaalada anshax xumada ah kusoo bandhiga aaladda TikToka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Mudane Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu arrintaasi mar uu ka hadlayay uu tilmaamay sida ay uga go-an tahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ama TikToka geedka la yiraaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanahay. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay aa kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka Sareeyo Guuto Maxamed Tahliil Biixi ayaa hadal kooban waxa uu ka jeediyey xiritaanka munaasabadaasi ee ciidanka tababarka loogu soo xirayay. Tababarkaasi ayaa waxaa soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf. Tababarkaasina marka uu soo xirayay waxa uu ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey howlaha muhiimka ah amaba sida qaranka iyo dalkaba ay difaaca ugu yihiin.
Hadda ragga ku jira halkan oo ka tirsan Harqaboobe imtixaan baa laga qaada. Waa raggii waxbartay oo aqoon-yahaniin ah. Waxaan codsanaynaa hadda 40 baan xaraynaynaa oo kaleeto Sanca ah. 40 Sanca hadda la xaraynaya. Dadka ururada iyo guutooyinka marka loo soo qoro, qoraal loo diro oo la yidhahdo war keena dadka ku habboon keena. Waxaan codsanaynaa hadda wixii ka dambeeya qof walba hadduu gaadiid loo dirayo, gaadiid la barahayo, iyo haddii la barahayo caafimaad, iyo haddii la barahayo sanco, qofka birimiya in loo siiyo.
Maanta marxaladda aan ku jirno sida ay muhiim noogu tahay sancada, wixii tacadira iyo wixii muxuu ahay ii sheegay ilaalo ahna, taliyaha ciidanka dhulkuna waa taabtay, adinkana waa laydin baray. Haddii aad raaci weysaan wixii laydin baray, weliba daqiiqadba daqiiqadda ay ka dambayso aad la soco weysaan dhagarta iyo khiyaanooyinka ku soo kordhaaya waxyaabaha aad ka shaqaynaysaan ee shaqadiinnu ay tahay, hadday aqligiinna ku jiri weyso, dadka ugu horreeya dhibaatadu gaartaan aad noqonaysaan. Laakiin haddii aad tacadirkiinnu sarreeyo, is ilaalisaan, ka fikirtaan dhagarta iyo khiyaanooyinka imaan kara, waxaad mar walba ka saramaraysaan gacanta cadowga.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray kulan lagu ansixinayay siyaasadda qaran ee maamul daadejinta dalka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadaasi amaba kulankaasi uu daafuray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya muddo waxay ku howlanayd in ay dhammaystirto xoojinta hannaanka maamul baahinta dalka. Si taas loo gaaro, wasaaraddu waxay isku hawshay inay dhammaystirto siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka, iyadoo la tashiyo badan la samaysay dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal, dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha barxadda Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane ayaa ka hadlayay munaasabadaasi daafurka ah. Oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in sixmadaha iyo weliba dhibaatooyinka wadooyinka magaalada Muqdisho ka taagan ay si weyn wax uga tari doonto, islamarkaana dhismahaasi.
Waxaa maantay aan u joognaa xarig jarka baakinka ama barxad gaadiideedka weyn ee magaceeda la yidhaahdo Piazza Libero, taas oo ah goobaha dowladda hoose ay leedahay ee aan helin dayactirka iyo xanaanaynta ay u baahnaayeen. Walaalayaal, xaruntan la dhisay ee dacdarro iyo meel qashinka lagu qubo iyo meel dariigaystayaasha ay mataqaanaa ay daroogada ku cabaan, bulshadana ku dhibaateeyaan ayay ahaan jirtay wixii burburkii ka dambeeyey. Isla markaas bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir waxay u qabtay baahi weyn, sababtoo ah gaadiidka xamuulka Iyo gaadiidka dadweynaha oo hadda bajaajka u batay, haddii magaalada lagu soo wada fasaxo, waxaa ka imaanaysay, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka uu u sheegay, zaxmad badan iyo shilal badan. Arrintaas ayadoo laga ambaqaadayo, dadaal dheerna loo gelayo sidii xal loogu heli lahaa, ayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aniga ah iyo wasiirka gaadiidka wuxuu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyaddu, wuxuuna amar lagu siiyey in wax laga bedelo sida hadda magaaladu ay tahay oo maareyn loo helo shilalka iyo zaxmada magaaladii kala xiray.
Ciidanka amniga ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay qabteen amaba ay qabteen shabakad argagixiso oo loo diyaariyey qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay shabakad maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ay u diyaarisay qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan Shaashiyow, ayaa sheegay in tirada maleeshiyada la qabtay ay gaarayso 12 ruux, islamarkaana dadka haatan ay ku jiraan gacanta laamaha amniga, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Shabakada ay ciidamada amniga ee NISA ay qabteen waxaa ku jira dad qaba baahiyada gaarka ah, kuwaasoo ciidamadu ay baaritaan ay ku sameynayaan. Soo qabashada shabakadan argagixisada ee dhagarqabayaasha maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ayaa waxa ay dhibaatooyin ay qorsheynayeen inay ka geystaan magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta la wareegay deeq xoolo ah oo ka mid ahaa beelaha Galmudug degaa ay ku dhiirigelinayeen ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba gudoomiyaha degmadaasi ayaa ka hadleen.
Ha yeeshee iyagoo dhan ciidamada madaxtooyada waaye, maadaama halkan meesha ugu sarreysa madaxtooyada ay tahay, ciidanka madaxtooyada ilaalaya, ayagana ciidanka madaxtooyada ilaalaya waaye. Marka annagu maadaama wasiiro iyo isugu jirno guddoonkii, adinku meesha aad wax la niyeysantihiinay wax idiin aadi doonaan, laakiin annagu magacaan wax ku qabanaynaa waxa waaye waa inaan ciidamada amniga sugaayo aan u qaadno sadaqadan. Mid horena waa u qabannay, tanna waa u qaadaynaa. Sidii aan ummadihii hore ugu mahad celinay oo aan ugu ducaynay ayaan idinkugu ducaynaynaa, idinkagana mahad celinaynaa.
Waxaad tihiin cuqaashii reer Galmudug, waana ku mahadsantihiin garashada aad garateen inaad ciidamada Galmudug garab istaagtaan oo duruufaha adag ku shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadka kalena idinku daydaan. Waana ka guddoonnay beesha walaalaheena maanta inoo keenay xoolahan iyo raashinkan. Waan ka guddoonnay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir ha idinka siiyo.
Waa tahay daawadeel, haatana wararka dibadda. Booliiska Suudaan ayaa kala eriyay dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada Khartuum. Booliiska dalka Suudaan ayaa isticmaalaya sunta dadka ka ilmeysiisa ayaa dibadbaxyaal dimuqraadi doon ahaa oo isugu soo baxay magaalada caasimadda Khartuum kala eriyay. Xalay waxa ay dibadbaxayaashaasi ay dhigteen jidgooyooyin iyagoo kasoo horjeeda afgembiga dalkaasi ka dhacay bishii ina soo dhaafnay. Qabanqaabiyaasha ayaa doonayay in ay sii kordhiyaan cadaadiska ay ku hayaan dowladda militariga ah si ay dalku dib ugu laabto dowlad rayid ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ayaa ka badbaaday isku day dil. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Mustafa Al Kadimi ayaa sheegay in uu ka badbaaday weerar lagu qaaday hoygiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Baqdaad. Ugu yaraan lix qof oo kamid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi.
Oo la tilmaamay in lagu fuliyay diyaaradda nooca ay tahay daroonka oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Warar hore oo warbaahintu ay sii deysay ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Qadimi loo qaaday isbitaal, inkastoo qoraal lasoo dhigay baraha bulshada lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu dadka ugu baaqay in ay isdejiyaan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha oo ku yaala aagga cagaaran ee ay ka howlgalaan dowladda iyo weliba safaaradaha shisheeye ee dalkaasi. Daawadayaal, warkii oon kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intaan warka xigda u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.